Xidhnow Badda Cas 24.
Xubno ka mida golaha guurtida Somaliland ee Ceerigaabo u joogay nabadeynta iyo xalinta shaqaqadii ka taagneed deegaanka Shidan ayaa maanta waxay badhasaabka Sanaaga ay ku wareejiyeen saddex nin oo dhowaan laga soo afduubay dhacdo ka dhacday deegaanka Waqdariya ee xeebta gobolka Sanaag. Waxaana saddexda nin ay isugu jireen kuuli iyo wastaado ka shaqaynayay dhismo ka socda deegaan xeebeedka Waqdariya. Badhasaabka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro ayaa xubnahan Ceerigaabo u joogay nabadeynta Shidan waxa uu kala wareegay saddexda nin oo hore looga afduubay deegaanka Waqdariya, isagoo uga mahadnaqay nabadeynta u joogeen gobolka.
Waa dhaqan xumo ay nagu bilaabantayoo dee dowlad baa dowlad maxaabiis ka qabsatee, reere reer maxaabiis ka qabsada, waa wax inagu cusub. Wacyigelin badan buu u baahayo, dhan walba laga wacyigeliyo. Culimay, kaalintaadii waa ku dhaliilan tihiin, masaajidaduna waa ku ekaanine, waa reeraha u yeedho u tago, rijaabul qabaa'ilka waa garanaysaane, waar intaa Ilaahay ka yaabtaan Ilaahay u noqdo ku dhaha. Waa mahadsantihiin, waa idinka guddoomiyey nimankii ay keenteenna, hawl wanaagsan baa qabateen. Idinka iyo ciddii idinka aqbashay iyo ciddii wax idinkala qabatayna aad baan ugu ammaanayaa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.